Kumuu ahaa nebigii indhaha loo saaray quruumo waa hore dhintay oo lasoo noolaynayo? Quruuntan nebigan hortiisa lagu soo nooleeyey ayaa waxay ahaayeen kuwo geeri ka baxsad ah oo ka cararayay dhulka Falastiin mar uu ka dilaacay cudurka daacuunka oo aan sabankaasi wax daawo ah lahayn. Waxay degeen dhul uu jooggiisa uu sarreeyo oo bannaan ah, dhulkaasi oo ay islahaayeen waad ku nabadgelaysaan oo geeri isdayse. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay ahayd inaysanba ogayn in calafkoodii adduunka uu ka soo idlaaday oo ay aakhiro afka ku soo kala qaaday. Markaasaa Ilaahay ku yidhi, "Dhinta dhammaantiin." Dabadeedna waa ay wada dhinteen, sida ku cad Suuratulbaqara aayadda 243. Qarniyo badan ayaa ka soo wareegay kadibna Nebi Xisqiil oo ka mid ahaa nebiyadii Alle uu u soo diray reer Bani Israa'iil oo halkaasi maraya ayaa markhaati ka noqday soo noolaynta qoomkaasi. Warintu waxa ay sheegaysaa in Nebi Xisqiil isaga oo halkaasi maraya uu istaagay isaga oo la yaaban xaaladda dadkii dhintay. Durbe waxa uu maqlay cod la yaab leh oo u yeeraya oo ku leh, "Ma rabtaa inuu Ilaahay uu ku tuso ama uu kuu muujiyo sida uu dib uu ugu soo noolaynayo dadkaasi?" Waxa uu ku jawaabay, "Haa." Markaas ayaa Ilaahay ku amray in lafaha uu u yeero si ay dib ay isugu soo urursadaan oo ay isku xirmaan. Wuxuu ugu dhawaaqay magacii Alleh, markaasi ayaa lafihii isku yimaadeen oo ay isku xirmeen. Kadibna waxaa lagu dahaaray hilibkii iyo maqaarkii. Markaasi ayaa Ilaahay ku yidhi, "U yeer si ay u soo noolaadaan." Nebi Xisqiil ayaa ugu dhawaaqay awoodda Ilaahay. Dhammaan dadkii waa ay soo noolaadeen iyaga oo cod midaysan ku ammaanay Allaah, yidhina, "Mahad iyo barakaba Ilaah baa leh." Qisadan qoomka Nebi Xisqiil hortiisa lagu soo nooleeyey ayaa Ilaahay isaga oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uga warramaya Suuratulbaqara aayadda 243 waxa uu ku yidhi, "Ka warran warkoodu ma ku soo gaaray kuwii ka baxay guryahoodii iyaga oo kumannaan ah, cabsi ay ka qabaan dhimashada darteed? Markaasuu ku yidhi Eebbe, 'Dhinta,' kadibna waa uu soo nooleeyey. Ilaahay waa deeqbixiyaha u naxariista dadka, laakiin dadka badankiisu kuma mahadiyaan." Sida uu sheegay Maxamed Ibnu Isxaaq oo ka wariyey Wahab Ibni Munabbih, kadib Nebi Yashuuca oo ka mid ahaa nebiyada aan Qur'aanka lagu sheegin, Xisqiil Ibnu Buzi ayaa noqday nebi loo soo diray reer Bani Israa'iil. Sida uu wariyey Ibnu Cabbaas, meesha qisadu ay ka dhacday waxa la odhan jiray amaba la dhihi jiray Damardaan. Dadkeedu waxa ay la kulmeen cudurka faafa ee daacuunka, sidaasi daraaddeed waa ay ka carareen, laakiin intii tuulada joogtay waa ay dhinteen. Markii kuwii baxsaday ay iyagana waad nabad gasheen ay is yidhaahdeen, ayaa Allah u soo diray malagga geerida ee Malakulmowd, halkaasaana nafta isku mar looga wada qaaday. Muddo dheer dabadeed Nebi Xisqiil ayaa soo agmaray oo isdul taagay isaga oo yaaban oo daanka iyo faraha isku rogaya. Eebbe ayaa halkaasi uga soo waxyooday, "Ma rabtaa in aan ku tuso sida aan dib ugu soo noolaynayo?" Waxa uu ku jawaabay, "Haa." Waxa uu rabay inuu arko awoodda Ilaahay ee cajiibka ah. Cod baa u yimid oo ku yidhi, "Dheh, lafayahow, Ilaahay wuxuu idinku amray inaad isku timaadaan." Markaasaa lafihii hawada isku eryadeen oo ay isku soo urureen ilaa ay ka noqdeen qolfoofta dad dhammaystiran. Ilaahay waxa uu mar kale u waxyooday Nebi Xisqiil oo uu ku yidhi, "Dheh, Ilaahay wuxuu idin amray in aad hilib, maqaar iyo dhiig aad yeelataan oo aad xidhataan dharkii aad ku dhimateen." Markaasay lafihii isku beddeleen jir aan noolayn. Mar kale baa Nebi Xisqiil samada looga dhawaaqay oo lagu yidhi, "Dheh, Ilaahay wuxuu idin amray inaad istaagtaan oo aad soo noolaataan." Dabadeed dadkii waa ay soo noolaadeen. Markii ay dareemeen noloshoodii oo dib ugu soo laabatay, waxa ay si wada jir ah ay u yidhaahdeen, "Mahad iyo barako Ilaah baa leh oo ammaantu waxay u sugnaatay isaga." Sida uu sheegay Ibnu Cabbaas, dadka dib loo soo nooleeyey waxay ahaayeen 4000, halka Ibnu Saalix uu sheegay inay ahaayeen 9000. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan ama aad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.